Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Cismaan Xasana Janno Gale, jooga degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa maanso yar oo daba socota gabaygii Gayaan ee silsiladda ahaa, oo runtii la odhan karo hadda waxaa loo isticmaalayaa waxaanan wixii loogu talagalay ba ahayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay way soo gunaanadi kartaa baan isleeyahay hadday isla fahanto, wayna inoo bilaabmaysaa. Maasada gayaanka ahee gabdhiyo wiilal tiro badanoo giddi wada abwaana ah muddo badan gorfeeyeenee weli degin godkeedii iyo goobtay xaq u lahayd, inaan soo gunaanado oo guulla igu garab galo, igu siiya gacan adag, igu siiya gacan adagoo aamiin gobaydhaha. Gobtan wada hadlaysee ayagoon isgaranaynoo afar gobol ku kala nool oo midiba gaar yahay, marka hore salaan guud iyo xaajo gobonnimo, marka xiga isgarab taag. Gabaygani silsiladda ah Gayaan loogu magac daray. Goor dambaan ogaadaye, balse gulucda sheekadu, balse gulucda maansadu ninba waa garaadkii geestuu u qaatee, inkastoonan garanayn waxay uga gol leedahay. Gabadh bay ka socotaa goobaysa saygii gacantiisu baratay gaadhiga kaxayn kara. Mar haddayna gees marinoy Soomaali gebigeedoo afar gobol ku kala nool markay gelisay maankii, ayadoo gayaan iyo raadinaysa garabkii iyo wiil la guri galo oo garab siiya noloshii, waa guri ogaadeen. Waxay sheegtay gabadhii u diyaarsha gabankii dhaqanayay geelee gabaygeedu soo maray, dhaqanayay galeele gabaygeedu soo maray. Guduboo halkaa dhaafoo ka iskale go'aamada ee inagoon isgaranaynoo afar gobol ku kala nool nagu kulanshay goobtani iyo guulaha u mahadceli. Guduboo hore u dhaafoo muslimiinta gebigeed gaar waxaan u leenahay oo naga gaboobeynoo guula noogu deeqiyo hanku gala salaantee. Marka hore salaan guud iyo waajib igu gara. Mar labaad isgarab taag gabaygani silsiladda ah Gayaan loogu magacdaray soo tirisay gabadhii gayaan raadiska ahayd, gayaan raadiska ahayd iyo sheekada hangudagalo. Geesiyada hal baan odhan soo tiriyey gabayada gabadhana hal baan odhan. Geesiyada hal baan odhan soo tiriyey gabayada oo mar haddaad gabyaa tahay weligaa ha gara marin godka laga hadlaayiyo geedigu halkuu yahay. Hana beerin guduriyo godob iyo wax kala dila reeraha isgabadhgeya. Inkastoy guraacan tahay oy godobi tahay wiish, mar haddaad gabyaa tahay yuun hadalku kaa gelin waxa birimageyda ah. Cidan joogin goobtaa, cidan joogin goobtaa oon ka hadlaynin golahaa iyo maansadan gayaanka ah, maansadan gayaanka ah ha ku dayin gef iyo xumo iyo waxayna kaa geyin. Mar haddaad gabyaa tahay, mar haddaad gabyaa tahay rida gumucyo waaweyn ha ku ganin gayaankiyo guur meesha laga rabo ha ku gubin gob wada taal. Mar haddaad gabyaa tahay, mar haddaad gabyaa tahay ka ilaali goobaha gaafkiiyo caruuska lahoo, gaafkiiyo caruuska lahoo, gaafkiiyo caruuska lahoo dhaqankii ha gees marin. Mar haddaad gabyaa tahay, mar haddaad gabyaa tahay gaf ayuuna kaa dhicin wada gaadha uunkee, wada gaadha uunkee gaadh adag afka u yeeloo weligaa u gogol xaadh gabay lagu heshiin karo. Waxaan uga gol leeyahay ii geeyey hadalka cashar gabayadiisii gees maray gayaankii iyo Axmedoo u gogol dhigayoo isaguna ka gees maray, isaguna ka gees maray godkay joogtay maansadu. Anigoonan garanayn, anigoona garanayn labadiinan gabayaa ninba goobta uu dego iyo qolada hawgalo gari waxay taqaanaa Allana u gargaaraa ka u gala cadaalade. Mar hadduu gafniga dhacay ood ku gafteen silsiladii Gayaan loogu magac daray, garyaqaan haddaan ahay waan idin ganaax, garyaqaan haddaan ahay ani garashadaydii waan idin ganaaxay. Horta gogosha, horta geedka noo rida oo gogosha noo dhiga, ka garaaba qaladkaad ku gafteen silsiladiioo soo mariya geelii ka gafaayay bixin jirayoo hangudoonna xaalkee. Gabadhan hal baan odhanoo gugaan maanta joognaa Raggu gaasir weeyaan gumucyadu dhameeyeenoo marba goosan laga dilo oo gabdhaha ka tiro badan. Adna gaari waxaa tahay weli joogta gurigiioo hadalkuna gar weeyaan. Mahmaah guuna baa tidhi, hadday gabadhi kuu dhalatoy kuu gaadha qaangaadh, way gashaantimaysee ningeeya ha guursado. Guduboo halkaa dhaafoo Ciisaha galbeed gala ee gandi iyo ugaasba leh. Adiguna gadaal tidhi gala baan ku soo maray badra waanad gaadhine, guurdoon haddaad tahay waad garani weydee. Wax u gaara baa jiro oo dhaqan aan gaboobaynoo soo jiray guyaal badan, soo jiray guyaal badanoy dadka kale ka guureen iyo guurti loo bogaybaa kaa bixin lahaa geel, kaa bixin lahaa geeloo boqol kama yaraadeen iyo baarqabkoogii. Dookhaa gadaad badanoo welibuuna kuu gelin Ciisaha galbeed yaallee, gobku geyda weeyaan hadduu calafku kuu galo. Guduboo halkaa dhaafoo ka iskale go'aamada ee inagoon isgaranayn afar gobol ku kala nool nagu kulanshay goobtani iyo nagu kulanshay goobtani iyo guulaha u mahadceli. Guduboo hore u dhaafoo geelooy inaadeer, marka hore gobbaa tahayoo waad garasho dheer tahay. Gefna maaha dookhee, gefna maaha dookhee, hadba meesha haw galo waa laga gungaadhaa mar hadduu gayan yahay. Guduboo hore u dhaafoo Ciisaha galbeed gale ee gandi iyo ugaasbale, gandi iyo ugaasbale, gobolkii waxbarashada iyo gadabuursiga i dhalay, gobta Sheekh Isaaq dhalayee gooni isku taaggalahee Somaliland gala, geri iyo Mareexaan iyo Garre iyo Abeesguul, Garre iyo Abeesguul, bartiroo la garanayo sheekhaasha guudtaal, gebi reerka Daarood, Hawiyaha gundaha Xamar, Hawiyaha gundaha Xamar iyo dega gobolladaa sare, madigaan madigaan gob weeyaan wada gaari kari maayo inta gabaygu soo maray in hangaadhin oo badan waa wadagayaanka hadba calafku kuu galo. Waase guri ogaadeen waxay sheegtay gabadhuye, waxay sheegtay gabadhuye, iska daaya gabayada iyo hadalka gudurta lahoo gacalkii ha gogol dhigo. Gobta gabadha doonaysana guurta iyo suldaanadu guddi hawsha loo xulayoo, guddi hawsha loo xulayoo u dhan labada geesoodoo la horsida gabaatigu ha u geed fadhiistaanoo geniyaadka lacageed iyo guunyada ha bixiyaanoo, guunyada ha bixiyaanoo. Waa gob iyo waa gob iyo waa gob iyo dhaqankeed in la bixiyo guunyey ha guddoomo gacalkuna oo gacanqaad markuu dhaco ee loo guursho wiilkii ha guddoomo gabadhiioo gacanqaadka dabadeed marka gogosha loo dhigo wiilkii ha gudagalo hawshiisa gaarka ahoo, hawshiisa gaarka ahoo garbasaarta meel ha dhigo. Dabadeedna dabadeed garayskii iyo googaradda dulacale geestaa iskaga dhigo oo guto waajibkiisii geeyadu u baahnayd, geeyadu u baahnayd. Gacal iyo gayaankaa kala guursan mooyee Soomaali gebigeed gelbis baan inagu nahay oo gaafkaan ku qorannahay, gabayguna inoo xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo jooga gobolka Salal. Maansadana waxaan ku rajo weynahay mar haddaan gabadhii bixinay, raggii maansada ka weexdayna aan ganaaxnay, haddii la isfahmayo gabaygu saasuu inoogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum.
Intaasi ayay ku dhan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kulley gabayga isagaa iska furi doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaawo gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, Gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, gariyo Mareexaanan geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa gobolladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Gooyishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geel ku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida Galabaan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gela bixisaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Gayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisaboob. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga waxay odhanaysaa sidatan. Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga Nimcaan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii, goobtii garaadada lahayd goobtii garaadada lahayd geedlabka Isaaqa, gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yarbaxo guri dhigiciise, guri dhigiciise, Warsangeligu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan Dhulbahantiyo ilaa goboladii Hawdka, ilaa iyo Garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba, Gaalkacayo Habar Gidiirinta goodi kaga meersan, Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin.
Abgaashiyo gobtii deeqsiyada nama garan weyday. Shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir. Intaa garaad Hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye. Ilaa iyo gadi, ilaa gadiyo Kismaanyo iyo goodiga tahaye. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal ka sii badane. Gare iyo digoodiga gobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay. Geestooda ma adeeginoo madgacloon weliye. Balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan. Geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay